Ninkan halay doortale waxba idinkama gelin, nafsiina asayn ka wanaagsan, ha tegina hoolalka, dibadda iska jooga. Haddii doorasho la qabto, ninkaa doontaan siiya.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey munaasabado ay qabsadaan musharaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka sanadkan ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Nacnac oo waraysi gaara siiyey telefishinka CBA TV ayaa sheegay in munaasabadahaasi ay xilligan yihiin waxaan suuragal ahayn, isagoo oo arrinkaasi ku sababeeyey in xilligan uu si daran u faafayo cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, islamarkaana ay tahay xilli jiilaala. Waxaanu dowladda u soo jeediyey inay arrintaasi wax ka qabato.
Intaa saddexdan xisbi qaran ee marba dadkii iskugu keenaya, kumayaal meel iskugu keenaya, ee cudurkan waa sii batay. Dee maxaa dadka mayn la yaabaa la doonayaa? Dad weyn laga joojiyaa dadkan meesha iskugu imaanayo. Hadday doonayeen microfonka ay iska waxay qabanayaan ka sheegaan. Ta kale, madaxweynahan Camp Davidka qabtay, waxaan leenahay madaxweyne, dadkii waa waxa u wacan oo maalmahan soo baxay oo aad og tahay doorta ay doorashooyin waa jiilaal, cudurkii baa soo batay, magaalada ku soo batay. Dee dadka mayaad laynaysaan? Maxbaa la dooranaya mise dadkii baa la laynaya? Waxaan leenahay ha laga joojiyo dadka, saddex xisbi qaran ha ka joojiyeen. Madaxweyne waxaan ku leenahay amar sii in meel isku yimaado oo sanka aana xitaa xidhnan isku wada dhejsan yihiin, daayeer ha laga joojiyo.
Dhanka kale, xildhibaan Nacnac ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qaybgelin munaasabadaha musharaxiinta ee kusoo beegmaya xilli mawjada labaad ee xanuunka COVID-19 ay dunida gelgishay oo halis caafimaad gelin kara noloshooda. Hadalkani xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu mar kale dib usoo labakacleeyey xanuunka COVID-19 deegaanada Somaliland, weli Somalilandna aanay soo gaadhin tallaalka lagaga hortago xanuunka sida baan dunida ugu faafaya COVID-19.
Dadka waxaan leeyahay tegina, ha tegina hoolalka, ha tegina. Nafsiina wax walba idinka wanaagsan. Ninkan halay doortale waxba idinkama gelin, nafsiina asayn ka wanaagsan, ha tegina hoolalka, dibadda iska jooga. Haddii doorasho la qabto, ninkaa doontaan siiya, laakiin hool ay carruurtana ka ilaaliya. Qofba qof buu dhiibaya. Iminka waa ogtiin mid kaloo xaami COVID-19 xaamiya baa soo baxay. Dee maya intaasna waynu leenahay qofku inaga dhinto uma inuu inaga dhinto uma baahnin. Waxaan leenahay dadka hays bambaaniyeen oo hays ilaaliyeen oo hoolalkan faraha badan leh ha iska ilaaliyeen.
Nuuridiin Cali Gabyaayo, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo.